Xalay oo kale xaggaa shilba ka dhacay anagoo marayna.
Wadadani ma aha wadda xaafad keliya ti leedahay, waa road number one-ka, maaha magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland baan odhan karaynaa.
Ilaa Burcaan uga soo socday inaan kusoo duubo waddada New Hargeysa, caasimadda Hargeysa ku taalla, maayarkana inaan la soo kulmo.
Ilaa laba xilli bay soo jeedaan iyagoo fara badan.
Laakiin iminka goobahan waxaa keenaya waxa weeyaan baahi loo qabo in maxay tolay ay waayaan dhalinyaradu meelaha ay sawiraan kusoo galaan oo sidan u qurux badan.
Waa mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha ee magaalada Hargeysa, taas oo boqolaal dhallinyaro ah ay isugu yimaadaan habeenkii, kuwaas oo ka kala yimi xaafadaha magaalada Hargeysa. Sixmadda ayaa xoogeysatay kadib markii ay dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay dib habeyn ku samaysay waddadan. Dhallinyarada ayaa ku duubaya muuqaalo gaagaaban, halka kuwo kalena ay ku gelayaan sawiro. Si kasta oo loo qurxiyey, haddana ma aha meel ku habboon madadaalada oo waxaa ku gadaamin khatarta gaadiidka. Dhallinyarada ku sugan halkan oo aanu weydiinay ujeedkooda ayaa ku jawaabay. Daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay jidka koowaad ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba halkan waxaa nagula sugan Fatxi Axmed Abshir oo ka mid ah dhallinyarada ee isticmaala baraha bulshada. Fatxi, kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
TV-ga qarankuma wax laga qabaaba, walaal Cabdiqaadir, waan dhowahay. Runtii walaalo, no, haddaad u yaro fiirsato ummaddeenu waxaad moodaa in dalkooda ay aad u jecel yihiin xaqiiqatan. Bilicda yar ee magaalada ku soo kordha waxaad arkaysaa iyagoo soo geynaya baraha bulshada ay ka buuxdo, sawiraan, videos intaba laga duubayo. Tanise laakiin waxay sii dheertay maadaama ay waddo tahay, khatarteeda iska badan. Gooraha dambena had iyo jeer dhalinyaradu way ku badan yihiin. Gooraha dambena waynu ognaho waxa weeyaan gawaadhidu waxay ku socdaan speedkooda normalka ah sare uga sarreeya. Marka waxa weeyaan dee fariintan u diraynaa simbali waxa weeyaan waar bilicda magaalada iyo tadalkaba soo gudbiya. Dhibaatooyinkaas khataraha gawaadhidu ugu horeeyaan maadaama laami dhex taagantiina iyana iska ilaaliya. Horta waddadani ma aha wadda xaafad keliya ti leedahay, waa road number one-ka, maaha magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland baan odhan karaynaa. Waddadana say ku wado dee waxa weeyaan ilaa Ceerigaabo ay baaf kaa gelinaysaa. Marka horta aad buu mahadsan yahay waxa weeyaan maayarka iyo dhammaan golaha deegaanka ee waxa weeyaan magaalada Hargeysa, maadaama ay waxa weeyaan bilicda dee soo jiidashada leh ee waxa weeyaan maantaba innagana halkan ina keentay ay suuro geliyeen. Ilaahay ka sokow, aad baad mahadsantihiin, shaqada halkaa ka sii wada, waanan idinku hambalyeynaa 100%.
Meeshana waxay ahaan jirtay waddo aan laga hadlayno markii hore isku furana oo jaam ka dhaco. Marka maayarka aad baan ugu mahadnaqayaa oo isaga waddadii nooga qurxiyey, inagu sameeyey. Laakiin iminka waddadii caqabad iminka la timaaday oo iminka xaggan baa habeenkii la isugu imanaya, hablahan xaggan isugu imanaya, waddadii oo jaam garaynayaan. Marka iminka shilal baa ka dhaca. Iminka xalay oo kale xaggaa shilba ka dhacay anagoo marayna oo dadkiiba ku farabatay.
Dee intaa way duubaan, waxba ma yeelaan, waa dad reer magaala. Markaa laakiin de iyagoo iska taxadaraya baabuurta waxa muuqaalada habaahiye gariyeen, because iminka mar waxaa laga soo weydiiyey Yurub oo kale, waxaa la yidhahaa meesha New York ba koo fiican tahay in la baahiyo sawirka quruxda badanna caasimadda. Maayirkana waa mahadnaqaynaa.
Way mahanow, maxay tahay ujeeddada halkaa u timaada?
Ujeedada halkan aan imi waxa weeye in meesha aadkii aadka u quruxda badan leh iftiinka dee hadda sabab kama dhacda meeshan imika. Dad qofka imaada halka sawir kusoo gala waxa la leeyahay maada sabaa tagta. Marka Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, inkastoo aad iyo aad buu fiican yahay waxaad noo qabatay, dadku waxaa qabatay ma arkayaan, xumaanta un bay arkayaane.
Waaye, waxaan joognaa waa wadda halbowlaha ood muuqaalada ku duubaysay. Khatarta baabuurta iyada miyaanay ku muuqan, mahano?
Wallaahi khatarta laftirkeedu sabab aad iyo aad bay leedahay, maadaama imika 12-ka oo kale ilaa 1-da oo kale markay cagta godo aan jeclaysan lahayn lagu dubo dhalinyarada. Gawaadhida arkay imika gawaadhidii iyo dadkii baa isdhex qaadaya. Marka maayarka waxaan odhan lahayn waxqabad aad iyo aad u badan baad noo qabatee, waana aragtaa naftayda inaanu halis ku jirtee, saa nagu ogow.
Marka adigu naftaada ma fiidiyoga khatar u gelinaysaa?
Anigu naf safar dheer baan soo galay horta aan kuu sheegay halkan ilaa Burcaan uga soo socday inaan kusoo duubo waddada New Hargeysa, caasimadda Hargeysa ku taalla, maayarkana inaan la soo kulmo. Safar dheer baan soo galay, shalay baan magaalada soo galay, caawana adigaa igu arkaa New Hargeysa. Ilaahay baa sukaan beegay.
Kusoo dhow walaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adoo magacaagana ku bilaabay.
Waayo, magacaygu waa Cabdikariin Xamed Maxamed, kuwa magac dheer Jacfar Godane.
Jacfar Godane, waxaanu joognaa wadda halbowlaha. Inta ugu badan dhalinyar ayaa habeenkii waddadan ay u xidhantahay oo muuqaalo gaagaaban badankooda ku duubaya. Maxaad dhalinyarada adigu fariintaa u diraysaa, maxay tahay?
Wadada idinku sugannahay waa New Hargeysa, xaafadda New Hargeysa dhex martaa. Horta waxay ka turjumaysaa waxqabadka wanaagsan ee maayar Cabdikariin Axmed Mooge uu qabtay.
Iyadiyo shaqaalaha dowladda hoose, agaasimayaasha qaybaha kala duwan dowladda hoose, hal fariin baan dhalinyarada u diraya, fariintaas oo ah in maxay toolay dhalinyaradaas sawiraanta ku gelaya habeenkii waddada in ay khatarteeda leedahay, gawaadhi badan baa marta. Bal in dhalinyaradaasi si ka duwan ama qaab ka duwan maxay toolay waddada sawiraanta ay ku gelayaan, qaab ka duwan, micno ka duwan la yimaadaan, horta waan ku dhiirigelinayaa. Midda labaad kale ku dhiirigelin dhalinyarada waxa weeyaan, dee caalamkii way tusayaan waxqabadka Somaliland, iyagana in lagu dhiirigeliyo aad baa iyagana uga mahadnaqaya. Dhalinyaradu may heli jirin goobo noocan oo kale oo sawira ku galaan, laakiin iminka goobahan waxaa keenaya waxa weeyaan baahi loo qabo in maxay toolay ay waayaan dhalinyaradu meelaha ay sawiraan kusoo galaan oo sidan u qurux badan. Laakiin dowladdani waxay hirgelisay goobo badan oo beerta xorriyaddu ka mid tahay oo maxay toolay dhalinyaradu tagaan oo isku soo sawiraan, caalamka iyo bulshada reer Somaliland dalalka kala joogana ay tusaan. Laakiin maxay toolay si wadadan maxay toolay samxadda iyo dhalinyarada looga qaado, waa in dhalinyarada loo sameeyaa oo dowladda hoose u sameysaa meel ay maxay toolay aragtidooda iyo quruxdooda iyo sawiraantooda ku soo bandhigaan, dalkoodana ku faanaan.
Waddadan dee maayir maagsin baa magaalada haysto, maayirkaasaa u dhisay. Markaa markii waxaa laabadaha iyo wax lagu lahay quruxdaas isku wada sawiraya, laakiin dowladda hoose iyo maayirka waxay soo jeedin lahaa meel garoon hay dadku isku sawiraan, halka waxay gawaadhidu marayso, waayo way shiili kartaa, waqti dambena way yimaadaan, ilaa laba xilli way soo jeedaan iyagoo fara badan. Marka waxay gawaadhidu marayso way jiili karaa, gawadhaha jiili karaa. Waxaan ka codsanayaa maayirka magaalada Hargeysa ina moogay inuu meel dadku isku sawiraan oo wanaagsan oo kale waxay wadhan u sameeyo.
Khadra, maxay tahay ujeeddada halkan u timaadeen?
Wallaahi horta muddo horta de meeshan in badan baan nimid, saamaanan ka filayn, in badan baan inama asxaabnahay isku soo raacnay, laakiin dee jawi qurux badan ayuu maayarka noo sameeyey. Alla maayarkaa sharfee. Intii magaalada caasimadeed, intii caasimadda maayar oo joogay, maayar keliyaata waddanka saa u dhisay ma laha. Maayar keliyaata ma lagu taameeyo waddankii ka dhigay caasimadda ka dhigay waa Ilaahay dee Cabdikariin Axmed Mooge. Bartana caawa waxaa u nimid inaanu furiyo qurux badan ku duubano. Rag badan baan kaga duubay oo dadka igu soo wareeriyeen, meesha ma Yuruba, ma meesha ma Yuruba, ma Yurub, ma waa Hargeysa.
Waaye meesha waa wado weyn oo halbowlaha, baabuurta waan arkaynaa soo marayaan. Khatartaasi baabuurta iyada lafteeda meela ku muuqan?
Walaa ma noo muuqataa, qof kasta indhuu leeyahay. Qofkii markay wadadii dee jaam noqoto geli maayo, qof kasta naftuu la baqanaya. Wadadii markay yaa furfurmato ayuunbaa qofka dee fiiriyo duuban karaa. Adiga arkay ilmuhu haba waa dhan yahay, qof kasta wuxuu doonayaa inuu dabiicda caasimadda ku dubto furiyada ayaa meesha u nimid.
Marka goobo kale oo sidan oo kale aad waddadan halbowlaha kaga maarantaan ood muuqaalada ku duubtaan ma jiraan?
May, dee intaa waanu tagnay meel keliya ta imika haddaad ilaa 12-ka soo gaadhid. Imika caawa annaga oo soo rognay, habeen hore labadii baan soo maray, xaafad baa ka nimid, jaam bay ahayd, meelaan istaagan waayo. Meesha keliya ta imika cid kasta meel kasta imika inamaa lahaa saxa waxaan joognaa soobee meeshan qurux badan lay soo dir soo meeshan qurux maaha Yurub maaha, soobaa waa Hargeysa cadi.
Dee magaalada wax lagu soo kordhiyey street lightkii dhiraynta lagu sameeyey, shaqa ka socota magaalada caasimadda, duqa caasimadda ugu horreeya Cabdikariin Xamooge. Marka waxaan kula talin lahaa dowladda hoose iyo maayarkaba inay dhalinyarada wacyigelin siiyaan, saanay dee nafa ka badan inta isleeyahay sawir ku qofku meeshan quruxda badan leh inay dee gawadhi ama wax ka badan ay yimaadaan. Ta kale, dowladda hoose waxaan ku dhiirigelinaya inay meelo ay dadka isugu yimaadaan, muxuu mujtamaca ama dhalinyartu, waxaana dhammaan ubixii waddanka, si ay hadhow meelay ku faakahaysaan ay sawiro ku galaan in loo sameeyo. Dowladda hoose u dadaalaysaa.
Cabdiqaadir Sako iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.